Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Rajo Family. Soo wada dhawaada dhammaan walaalaha Rajo Family ku xiran. Magacayga waa Coach Muniro. Meel walba adduunka joogtaan, farxadda iyo caafimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala idinkaga baryaa. Aamiin yaa rabbi. Annagana sidoo kale subax wanaagsan, subax qurux badan, jawi macaan, jawi rooroob. Waxaa idin leeyahay Jimco mubaarak. Barnaamijkeena jimcoolaha ah kusoo dhawaada insha Allah, oo jimco walba aa nooga barateen mar walba. Waxaan soo dhaweynayaa walaalaha nagu cusub, sidoo kale walaalahayga hore ila jooga. Waxaan leeyahay xoog xoog baa idin jeclahay meel walba adduunka joogtaano. Maanta waxaan dhaqayaa, waxaa iskaga faa'iideyneynaa insha Allah. Faa'iidada ugu horeysa ee tahay alaabta keegagoo dhan boos ayay ii leeyihiin, la-ano wax kastaa ku qaban karo, amba waa xanuunsan kartaa, meel ayaa aadi kartaa, qof kale kaa bedeli kara guriga. Waxaa kuu fiican jadwalkaaga, caagagta meel, dhalooyinka meel, shayba meel inuu kuu leeyahay si ay howsha u fududaato insha Allah. Marka caagagta keegagoo dhan aniga hal meel ayaan geliyaa. Caagagtan keegaga waxaa ugu dambeysay dhaqitaan mar hore, isticmaalna mar hore, la-ano mar walbo waa markaa isticmaalayo la inaa nadiifiyo waa laga fiican yahay, shaqada kugu badanayso insha Allah. Goor dhow ayaa rabaa inaa isticmaalo, wax ku sameeyo. Haddana maanta isaga ayaa shaqadeena ay ka mid tahay amba ay ka koow tahay hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada.
Maya, voor waa. Maya, kan voor maho. Kanna voor waa.
De jongen gaat knippen. Meisje gaat knippen. Is moet nog stil.
Voor de kist.
Voor de kist.
Dhaqsi aadna.
Voor de doos. Voor doos. Maar moet ik voor doos zeggen?
Voor de doos.
Voor de doos. Voor de doos. Mama.
Hee.
Voor de doos.
Ya? Ma barate?
Mama, wax khaldan sameeyo.
In de stoep.
Hay.
In
Anas, dhaqso dhaqso dhaqso, sii akhri.
Kist. In de kist. De jongen is de afgevallen. Het ijsje is er afgevallen. Hey.
Maxay ma akhrisid?
Zij jongens. Meisje is gevallen. Hond ben stoel. Bovenop. Boven.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana inta waxaa ku karinayaa digirta, waxaa la falfaliir, digirta falfaliirka la dhaho, wax kaloo maqan amba qaloon qaloon ama falfaliir, labadaas ayaa u aqaanaa. Waa digirta duban koley af Soomaali ahaan. Digir duban waa aad bay u caraf badan tahay, maasha Allah. Inta badan lama helo. Waxaan kasoo helay dukaanka Soomaaliga ahaa maalin hore aan tegayay, jimcihii hore aan kasoo helay, maasha Allah. Digirtaana karnaa. Digirtan ma ahan dab badan marta, huf leertaa, wax yaraa la kariyaa, maasha Allah. Kadib digiro badanaa kasoo qaaday dukaanka, sida digir gaduudan oo badan. Ayadan waxaa u sameynaa jadwalkeeda, caageeda iyo alaabteeda ku shubaa. Jimcihii horaan soo gaday, ilaa intaan mashquulaan guriga ku ahaa. Marka maanta hadda kala habeenaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waatan tanna gaxwo waaye, gaxwo caadi ah. Inta badan guriga ani gaxwo ma laga isticmaalo, laakiin waa keenaa marti markay imaato si loo isticmaalo. Kanna waa galley soor ah. Galleyda soorta laba nooc ayaan soo qaaday. Waa mid waa soor, midna waa budadi. Budada inta badan soortaa kor loogu daraa dadka qaar, dadka qaarna cajiin canjeerada ayay ku samaystaan. Marka midna waa waaweyn dhadhan waaye, midna budo waaye saa'id ah. Laba nooc aan kasoo qaaday, maasha Allah. Inta badan galleyda cad lagama helo dukaamaka Turkiga, aaday ugu yartahay. Galleyda jaalaha inta badan laga helaa. Labadan aan soo qaaday, maasha Allah, iyo gaxwadeedii wixii dhan, waxaan oo dhan aan kala toosinaa. Kana waa timir, ayadana sidoo kale weelkeeda u diyaarina, waa u dhaqay, wixii oo dhan aan kala toosinaa hadda hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Saasay u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa kaasaa marka jadwalkeenii hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna hadda weelashii oo dhan aa tirtiraa, waa kusoo wada guraa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Caagta keega, keegooda, wax walba wixiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa arkayseen alaabta keeg oo dhan, wixii keega lagu sameynayay iyo weliba boodharada keega lagu sameynayay, dhinacana gaxwada, basbaaska, xabashiga gaduudka ah, digirta, timirta. Basbaas xabashiga bacdiisa waxaa ugu reebay wuu leersana, basbaas xabashiga bacdiisa lagama saaro, wuu ka leersana, wuu qaboobaa. Kana waa timirteena aadka aadka u quruxda badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waxaan sameynaya hadduu Ilaah yiraahdo intaas waa soo bagay, alaabtaas waa isku toosiyey, murugteeda ay haysay waa soo bagay insha Allah. Digirta aad dabka saaraa hadda, saa arkaysaano 5 daqiiqo keliya dabka ku qaadataa.
Marka waa nadiifina, waa dhaqaa, waa dhaqaa xoog xoog. Markaa u dhaqo kadibna dabka ayaan saaraa insha Allah. Waa la cambuuleysanaa. Marka waxaa waaye qatirisaani kusoo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib markaa dhaqo si toosa dabka usoo saaraa. Hadda hadduu Ilaah yiraahdo, waxa waqti ma qaadanaysa ayada. Digirta inta badan lama helo, laakiin aadaa u xiiseynaa. Haddaa ila mid tahay, qaybta commentiga iigu soo qor digir filfiliir aad taqaanid. Haddii marka kugu horeysa ay tahayna, qaybta commentiga iigu soo qor. Kolley bac u gaar ay kuma jirto. Haddaa bacda idiin soo sawir lahaa, bac caadi le ku jirtaa. I hope dukaanka aad tagtiin inaad dhihi doontiin digir filfiliiraa rabaa amba digirta qaloonka la dhaho. Dukaanka Soomaaligana uu ku fahmi doonaa insha Allah. Amba digirta guduuda miya, digir kale miyaa jirto, waa dhihi kartaan insha Allah. Kadib haatan way bislaatay. Ay nooc ay u bislaan kartaa. Dadka qaar dhowr nooc ay cunaan. Dad caanay ku cunaan, dadna saliid ay ku cunaan iyo sokor, dadna caano iyo adduun ay ku cunaan. Qofka soo rabo waaye. Aaday u macaan badanta, sida bataatiga oo kalena waaye. Halkaana daangadii yareed waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka baryanaa inta haysta inuu Ilaahay u siyaadiyey, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Maalin Jimca waa aa isku soo duceyna. Intaan naga xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u siyaadiyo. Anigoo ah walaashiina Muniir Abshir Ismaa oo xoog xoog idin jecel, jimcada quruxda carafta gurigeena in laga kasana jecel, oo barnaamijkayga jimcahana ee muddo 2 sano ah aan sii wado ku faraxsanahay, idinla sii joogo ku faraxsanahay. Barnaamijkan jimcada 2019-ka bilowgeedaan bilaabay, 2020-kan way sii dhammaanaysaa. Waan ku faraxsanahay go-aankayga, mowqifkayga. Haddaa igu faraxsatay, qaybta commentiga igu soo qora. Anigoo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay cafi iyo masaamax. Jimca mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.